Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga tubtiisa. Takule isboortiga taageer.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta aanu ku leenahay magaalada London. Waa barnaamijkii faaqidaada cayaaraha oo aan caawa uga hadli doono isku aad-aadka dhowaan ka dhacay magaalada Perth ee dalka Australia. Cayaarahaas oo loogu magac daray World Mini Football, oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano cayaaraha adduunka ee kubadda cagayaraha, oo ay dalka Soomaaliya ka qeybgalayaan cayaartooy Soomaaliyeed. Waxaa marti inooga ah barnaamijka oo inala jooga Cabdulqaadir Ibraahim Cadaay, oo aad wada taqaanaan, ahna guddoomiyaha Somali Mini Football, ahna guddoomiye ku-xigeenka qaaradda Africa ee mini footballka. Sidoo kale waxaa nala jooga Maxamed Xasan Maxamed oo ka mid ah xulka qaranka mini footballka, una soo cayaaray, kuna mid ahaa dhalinyaradii usoo cayaartay sanadii 2017-ka dalka Tunisia ka dhacayay cayaarihii mini footballka. Sidoo kale waxaa nala joogta Maryan Cadow oo ah madaxa haweenka Somali Mini Football. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada cayaaraha. Ugu horeyn, Professor Cadaay, adaan kugu hormaraya, maadaama aad tahay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii qaaradda Africana aad tahay. Waxaad nooga warbixisaa horta hore isku aad-aadkan dhowaan ka dhacay maalinimadii lasoo dhaafay dalka Australia. Waxaad nooga warbixisaa horta sidii ay isugu aad-aadeen iyo halkaas sidii ay Soomaaliya uga qayb gashay.
Yusuf, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii waa farxad usoo hoyatay Soomaali weyn, waa farxad usoo hoyatay bahda isboortiga, waa farxad usoo hoyatay xiriirka cusub ee Somali Mini Football. Runtii waxaanu ka qayb galnay ciyaarihii adduunka ee labaad ee ka dhacay dalka Tunisia 2017-kii. Isla sanadkaas ayaa waxaa loo codeeyey dalka lagu qaban lahaa 2019-ka, waxaana ku guuleystay dalka Australia oo shalay ka dhacay qorituurkii ama drawgii haddii afka qalaad la yiraahdo. Waxaana ka qayb galay 32 wadan oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaa ka mid ah America, waxaa ka mid ah Australia, waxaa ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah Ingiriiska, waddanka hadda annaga aan joogno. Waxaana nasiib u yeelanay annaga in aan macnaha ama ka mid noqono afarta wadan ee groupka E ama groupka shanaad, ay ugu horeysa Mexico oo hadda ka hor ciyaarihii adduunka lagu qabtay aad taqaaniin. Waxaa ku xiga Ivory Coast oo ay laftigooda ka yaraysanin oo ciyaartooy fara badan oo hadda dunida ka ciyaarta ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah Soomaaliya, waxaa ka mid ah Moldova. Afartaas marka sideed guri baana loo qeybiyey. Runtii waxaana farxad kaloo ah in macnaha wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Somali Mini Football, Cabdixaaq Axmed, isla markaasna mathalaya runtii qaaradda, marka ninka keliya oo macnaha oo Africa ka socda inuu asiga Australia tegey, baasna ay tahay magaaladiisii oo asiga marka horeba citizenshipka uu ka haystay.
Waa tahay. Ugu horeyn waxaad nala daawataan muuqaal ku saabsan isku aad-aadkaasi siduu uga dhacay dalka Australia. Nala daawada, dib ayaan isugu soo noqon doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
We now move on to Pot C to find out who is going to be playing whom in the various rounds. So in this group we have Argentina, England, India, Iraq, Japan, Serbia, Somalia and the Ukraine. And it is England. So I'm sure there'll be plenty of support for England, as there's a very strong English population here in Western Australia. And so England will be making their debut appearance at the Mini Football World Cup. And as I mentioned, they will get plenty of support. It'll probably be some rowdy support as well, as England haven't come down here and played football for a very long time. But one little bit of trivia, Western Australia's first ever game of football was against the England cricket team, and they actually lost that. So the England football team might do a little bit better. As we now move on to Pot C.
You're getting the knack of it now, it's coming out quicker. And in Pool C, we have the Ukraine. And of course, the Ukraine are one of the countries looking to host after Perth. And they will be making their debut appearance here in Perth. And they will be hoping that, again, they can put in a good performance and really set things up so that if they do get the hosting rights in 2021, the crowds will turn out and there'll be plenty of support for the Ukraine team. It'll be interesting to see how they go as we now turn our attention to Pool D. And it is Iraq who has come out of the pot this time. So Iraq will be in there with Senegal and Guatemala. Now, Iraq, they played their debut tournament in 2017. They were another team that didn't manage to win a game. They also didn't manage to score a goal. So are they going to get their first goal here in Perth? Who is going to be the player to score it? Make sure you make a note when they do get it, because it will be a bit of history for Iraq. As we turn our attention now to Pool E. And Somalia are the team to come out of the hat this time. So Somalia, along with Cote d'Ivoire and Mexico. So that should be, again, two African teams there. Somalia failed to make it out of their pool in 2017, but they were very competitive in all of their games and didn't lose by much. And I'm sure that they will really enjoy the coastal setting of Perth, because their nickname for their national team is the Ocean Stars. So expect them between games to be enjoying the ocean. As we turn our attention now to Pool F.
Waa tahay, waxaan filayaa in aad nala daawateen muuqaalkaasi siduu isugu aad aadayey, Soomaaliyana islamarkaana ay ku aaday Mexico iyo Ivory Coast. Waa tahay, Cadaayo, waxaad nooga warantaa marka siday kula tahay in groupkan ay ku aadeen Mexico iyo Ivory Coast, ma kula tahay dalka Soomaaliya in ay markaas iska celin karaan ama ay ka awood roonaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo?
In
Cayaartooyda dhinacooda haddii aad nooga hadasho.
Yusuf, aad iyo aad u mahadsantahay, waa su-aal muhiima runtii. Sanadkii 2000 iyo ciyaarihii ugu dambeeyey labada kun
iyo toddoba iyo tobankii.
Mexico waa aragnay, waa koox culus. Runtiina waa naqaanaa oo ciyaarihii adduunkaaba lagu qabtay magaalada Mexico City.
Waata.
Sanadkaasna waxay soo baxday finalka, ayaga iyo Czech Republic aa soo baxay, oo Czech Republic ayaa macnaha championka noqday. Laakiin Ivory Coast waa naqaanaa oo koox macnaha anaga runtii aan isbarbar dhici karno. Hal dhibicina heleen, laakiin annaga markii naloo fiiriyo groupka annaga aan ku jirnay, Brazil aan la ciyaarnay, goolashana annagaa kaga hormarnay oo mar kastaba annagaa hogaaminaynay, inkastoo oo red qaldan la siiyey kabtankii kooxda ee Ceel Shube. Laakiin Moldova iyo Ivory Coast waxaan rajaynaynaa in macnaha aan ka badino group stagekana ama isaarga horena aan kaga soo gudbi doono annaga iyo Mexico.
Okay. Waa tahay, haddii aan usoo leexdo Maxamedow, waxaad ka mid tahay dhalinyaradii ka qayb galay sanadkii 2017-ka cayaarihii ay ka qayb galeen cayaartooydii Soomaaliyeed wadanka Tunisia 2017-kii. Waxaad nooga warbixisaa marka xaaladiina sidee ahayd, cayaartooydiina sidee iskula qabsateen? Ma waxaad ahaydeen kuwo qurbaha ka tegay, ma waxaad ahaydeen kuwo isku dhex dhafan oo dalkii ka yimaaday iyo qurbaha ka tegay? Sidee ayay ahayd xaaladiina?
Horta Yuusuf, waa mahadsan tahay. Horta mahad ilaa iskale. Tan kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaashii oona la-aantooda dhici lahaynin tartanka Tunisia ka qayb gali lahayne. Wax walbo oo tiimku u baahan yahay ay ka sameeyeen. Tan haddaa usoo noqdo, tartanka Tunisia waa mid fiican oo ahay, waana wadankii kaliya ee cayaartoydiisa ka imaatay in ka badan shan wadan. Waxaan ka imaanay Ingiriiska, waxaan ka imaanay Sweden, Canada, USA, Holland. Marka Soomaaliya waa ka imaanay, saddex ciyaartoy Soomaaliya nooga imaatay. Waxaana ahayn wadanka keliya ee ciyaartoydiisa ka imaato dhowr wadan. Tan kale waxa oo ugu fiicneed waxay ahaayeen isla qabsiga isla qabsanay si ugu fudud ama isku fudud u qabsanay. Waxaa garoonka isku dagaali jirnay Maalmo dhow gudahooda iskula qabsanahaa.
Maalmo dhow.
3 2 maalmood la haysan bis inaan tababarno, isla tababarno. Cayaarta ugu horeysa markaa dheelaynay 3 maalmood Aas haysanay, aan isla tababaranay. Waana macalin Scott horta khayr Allah siihi, wuxuu sameeyey shaqo aad u wanaagsan. Si hab ugu fudud onoo baray cayaarta iyo technicada au dheeli lahaynay. Macalinkana waa mahadsan yahay. Tunisia markaan tegaynana waxaan isdhehaynay ma ka bixi kartiin, dhib waaye tournamentka, dhib waaye. Laakiin markaa cayaartii isfahanay, isqabsanay, Brazil la dheelnay oo technical decision noolaga badiyay, xoogaa waa nii jabnay. Sidii labadii kale gamekana sidaasaa noolaga badiyay. Marka toogtaana casharada Tunisia ka baranay, casharo badanaa ka baranay. Casharada ka baranay wuxuu ahay maamulkii casharay barteen, cayaartooydii casharay barteen, technicalka
Isla qabsiga idinka cayaartooydiina dhexdiina.
isla qabsiga Ha, tan kale
Kooxihii markaas aa ku aadeen oo kale, intii kooxood oo aa isla cayaarteen, cayaarihiina siday ahaayeen? Sidee idinka marka idiin dhiirigelinaysa laftirkiina inaad u cayaareysiin qarankii Soomaaliya oo aad cayaarahan ka qayb galaysiin oo kale?
Horta muhiimadda waxay ahayd hal anaka dhan waxaan u dheelaynay calanka Soomaaliya. Maadaama dhalinyarada badan waxaa nagu jira dhalinyaro qurbaha ku dhasheen oo weligood Soomaaliya u dheelin. Waxaa kamid ahaa laacibkeena Daawud Daahir. Weligii Soomaaliya ma arkin, laakiin markuu cayaarayay wuxuu u dheelayay nin naftiisa u huraya waddanka oo kale. Kulligeenana waxaa u dheelaynay si aan horumar Soomaaliya isboortigiisa u gaarsiin u dheelaynay. Ma nagu jirin iska baashaal ama iska waxay. Waxaa ahaynay dhalinyaro magaca maalinta ugu horeysaba sidaas isku baranay, hal meel isku wada cunteynaya, hal meel iskula wada dukanaya. Dadka kale way naga yaabeen Carabta iyo mataqaanaa groupka hal mar isla cunteynaya, hal mar isla dukanayaan oo hal meel la isku meeting garaynayaan. Waxaa haysanay maalintii saddex mar meeting aan lahaynay, laba mar training aan lahaynay.
Waa tahay. Macnaha waxaan u fahmay in aad ahaydeen dhalinyaro oo wadamo kala duwan ka tegay, haddana horay aadan aan isku arkin oo aan waxba macnaha tababara aan isla sameynin oo markaas ku kulmay cayaarihii xagga oo laysaga keenay wadamadaas.
Saas ahaynay, laakiin waxa only negative-ka u ahay wuxuu ahay only waxaana la socdeen guddoomiyaasha mini footballkana la socdeen bis. Ma haysanin dad wasiir, dad America wasiiradooda wateen. Tunisia waxaa imaaday ilaa madaxweynahooda imaaday oo u fiirsanaya cayaarahooda. Annaka marka waxaa iska ahaynay xataa calankeena waxaa noo waday taageer, xataa laba maamaa nala socdeen bis. Calankeena dhalinyaro oo Tunisian ah calankeena qabsadeen, marka annaka dheelayna taageerayen.
Ah, waa tahay. Cayaarihiina laakiin waxaa si toosa looga daawanayay TV-ga qaranka oo markaasi uu ka baxayay. Kolley way idinla socdeen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba.
Way ku mahadsan yihiin.
Marka waxaan macnaha wax oo ma isleedahay maanta waxaad u baahan tihiin in dhiirigelin gooni ah, maxaad jeclaan lahaydeen inaad ka codsataan shacabka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed?
Horta marka tan Australia, ciyaaraha Australia ka dhici doono sanadkan dabaaqyadiisa, waxaan ka rajeynayaa taageerayaasha aan helnay Tunisia ku helnay in ka badan aan helino. Laakiin waan hubaa maadaama aan ku dheelina Australia ee Soomaali badan ay degan yihiin, waxaan filayaa in taageerayaasha aan badan aan heli doono. Waxaan aan codsanayaa dhalinyarada iyo dadka degan magaalada Perth ee Australia inay noo imaadaan, inay taageeraan hadduu Ilaah yiraahdo.
Dalka Australia, yeah. Haddii Ilaahay yiraahdo. Wax kaloo maanta aad leedahay waa u baahan tihiin dhanka taageera ahaan, wax dhaqaatiira, kulley cayaartooyda waa la soconaa, dhibaatooyin badan waxyaabo badan ay u baahan yihiin, waxyaabo idinka dhinaa oo aad leedahay maanta waa u baahan tihiin in laydinku soo daro oo guddiga aad u faraysaan amaba aad ka codsanaysaan?
Horta guddiga maasiin waxay qaban karaan way qabteen. Waxay ayaga awoodooda jeebkooda wax naga siinayeen, jeebkooda naga taageerayeen. Cabdixaaq iyo Doctor Cabdiqaadir iyo Xaaji Aadan, Cabdirashiid, kulligood waa mahadsan yihiin because ayaga la-aantooda tournamentiga ma qabsooleen, because jeebkooda lacagtii tournamentiga jeebkooda ka bixinayeen. Maamo Uniformkeena Ma maxaa Uniformkeeda iyadaa noo keentay.
Xaawo. Xaawo. Waa tahay.
Anaka oo mataqaanaa sheeg oo iska caadi, dhar caadi iska haysano uniform noo keentay. Laakiin saas ay tahaana wadamo badan way naga maseersanaayeen sida anaka iskugu dheganahay, saa iskula socono. Wadamo badan waa naga maseereen. Waxaana friendshipkeena wuxuu noqday in Australia isdhex dadka ciyaartooyda Australia isdhex galno ilaa in siiyaan gloves. Coach physioga Faransiiskana mataqaanaa mar muruq igu taagnaa, aniga iyo Balotelli qolka naga soo horjeeda degnaayeen, waa u galnay, waxaa dhahnay saas saasaan haysto, waana muruqay noo fiiriyeen, waana daaweeyeen. Balotelli waxaa la yidhi dhaawacaada waa la siiyaa, iska naso. Waana daaweeyeen physiogooda ayako oo bilaa shuruud nagu xirin. Laakiin hadda waxaa fiican, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala marka aan Australia tagno in qabanqaabadii Tunisia aan ku sameynay mid ka fiican inaan sameyno insha Allahu tacaala.
Inaad samaysiin haddii Ilaahay yiraahdo.
Waxaana haddana fursad fiican u haysanaa, telefishinna mahadsan yahay oo dadka siday u sii ogaadaan tournamentigan weynka ee ka dhici doona ee magaalada Perth hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad. Waa tahay Doctor Caday, haddii aan kugu soo laabto qabanqaabadiini siday ahayd iyo muxuu ahaayeen, maxaad is leedahay waa yaa idinku taageeray horta hore inaad heerkaas gaartaan, inaad cayaarahan ka qayb gashaan? Wax yar noo faahfaahayba.
Yusuf, aad iyo aad horta u mahadsan tahay. Runtii dhiirigelinta ugu weyn aan helnay ama taageerista waxaa ugu weynaa wasaaradda warfaafinta oo ay ugu horeyso TV-ga qaranka. Sanadkii hore runtii waxaan diiwaan gelinay qolo walbaba ama dowlad kasta waxay wateen meediyahooda. Annaga marka waxa waaye SNTV aan qornay. SNTV waxay la mid ahayd CNN-ka, BBC da iyo Tunisia laftigeeda wargeysyadooda iyo caalamka oo dhan.
Waddan walba TV-giisa macnaha.
Haddana waddan walba TV-giisa. Marka annagana TV-geeni aan macnaha nin walba wixii uu haystay ayuu la soo shirtagay.
Aad iyo aad.
Runtiina waa aad iyo aad wax oo loogu faano in TV qaran inaan annagana meeshii la tagno, lagana soo daayo ciyaarihii. Runtiina waxaan mahad gaar ah u soo jeedinaynaa nin aan ilaawi karin oo qayb ugu weyn ahayd wasiir ku-xigeenkii markaasi ahaa Dhuuwo, oo runtii qayb ka ahaa in macnaha horumarkan maanta la gaaro. Annagana aan u aqoonsannahay in uu yahay barjici ama la taliyihii. Waxaa kaloo jiray xoghayihii hore ee kubadda cagta ee bersamaadkii 98kii aan wada tagnay ciyaaraha adduunka, Yaasiin Abuukar Cariif. Waxaa kaloo jira saddexdii founder, Xaaji Aadan, Cabdixaaq iyo aniga. Runtii dadkii founderska ahaa, ilan waxaan quruxda badan aan arkayno maanta anaga qori isku dhiib waa meeshaanaan soo gaarsiin. Marka su'aal waxaa jirtay, maxaa u baahan tihiin? Sababta ah wax badanaa loo baahan yahay, dhaqaalo fara badan. Hadda $6,000 ama €6,000 ayaa la iska diiwaangelinaya, haddana lacag la rabay. Jaabkeenaan ka bixinay qaar, hadda 2,000 aan bixinay, waxaa la ku leeyahay 4,000. Runtii hadda waxaa xusid mudan haddoo kale runtii Maryan Cadow oo ballan qaaday maanta inay tiraahdo: war aniga wax kale idiima awoodo, masheerkaygii koowaad oo hadda iisoo dhici doono waxaan ugu deeqay Somali Mini Football. Waana wax aad iyo aad macnaha loogu farxo, soomaalinimo muujisay, qiirana gelisay. Runtii markii arrintaasi ay ballan qaaday, ay tiri masheerkayga bishaan waxaan ugu deeqay Somali Mini Football, runtii qiiraa macnaha na gashay. Maantana waxaa hortiina idinka muuqda ayadoo calankii wadata qaranka oo macnaha u labisan yahay. Runtii Khadiijo oo Maxamed Diiriye oo ah wasiiradda laftigeeda, warbixinteena way la socotaa, aadayna noo dhiirgelisay.
Wasiirka.
Annagoo 4 sano jirna hadda oo 4 jir ah ayaan macnaha heerkan gaarinay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa xiriirada annaga naga waaya aragsan laftigooda in waaya aragnimadooda ay nagu sadaqaystaan. Hadda xiriirka kubadda cagta oo kale wax badan oo qabtay oo fiican. Final waxay imaadeen under 17kii oo xataa madaxweynihii rabay inuu ka qayb galo, laakiin waqti u waayey.
Si fiican.
Laakiin ciyaartooydii hore, madaxdii wasaaradda, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, kulli macnaha heer kale ay soo gaareen oo shaashadii macnaha aan ka daawanay.
Oo heer fiican ay soo gaareen, aad iyo aad.
Maanta waxaa moodaa isboortiga Soomaaliya inuu tallaabo hor leh uu qaaday. Marka waxaan ku faraxsanahay annaga marka 32 dal oo adduunka ah inaan noqono kii 32aad, oo macnaha shalayna aad aragtay ama hadda aan daawanay in Soomaaliya meeshii macnaha laga dhawaajiyey.
Aad iyo aad.
Runtii Xasan Cali Xasan Khayre oo anaga aan aqaan, aniga waxaan u aqaana Xasan Bile oo ra'iisul wasaaraha ah.
Ra'iisul wasaare, Xasan Cali Khayre.
Xasan Bile waa runtii yaraanteen waa soo kornay. Nin sportin waa yahay. Qosolka hiilo waa galaa.
Aad iyo aad.
Runtii dowladda way naga warqabtaa in macnaha ay noo sacbatumaan. Waxaan kaloo aan jeclahay in aan macnaha bahda oo warbaahinta ama weriyaasha. Hadda werihii ugu horreeyey annagana raaco waxaa zaciimka oo Kismaayatiga meesha aan ka asaasnay, wax aad loogu faano waay.
Waxaa kaloo jiray Faarax Yaasiin la yirahdo oo heer qarana, oo ama heer qaran yani heer international ah oo weriye ah. Waxaan ilaawi karin oo anaga noogu horay oo macnaha buug noogu qoran taariikhda, Wish Cabdullaahi Wish, Yuusuf Garabey oo hadda ah agaasimaha SNTV oo runtii qayb weyn ka qaatay in macnaha dhinaca macnaha mediaha.
Aad iyo aad.
Waxaan ilaawi karin oo ciyaartooyga hadda sheegay Maxamed Xaawalul oo runtii qalab isboorti ama agabka u wada dhan yahay inay macnaha noogu deeqday, ciyaartooyda macnaha ay ugu deeqday.
Si fiican. Ciyaartoyda.
Maxamed Ibrahim Biibaaye laftigiisa oo ah barnaamijka isboortiga oo SNTV qayb weyn ka qaatay, maantana asagoo macnaha gacanka xaq daran ee dhaawacday, maantana uu joogo Turki.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo ahaa dhaawacda Turkiga. Aad iyo aad.
Macnaha waxaan macnaha Ilaahay uga baryaynaa in macnaha meeshiisa inuu ka caafiyo.
Ilaahay u boogay, ha u boogay dhawe ha.
Waxaa kaloo aan maanta ducada aan kaga faa'iidaysanaa iyo shaashadda aan kaga faa'iidaysanaa ninkii macnaha aas-aasayaasha ka mid ahaa oo isiga laftigiisa naga xanuunsan oo secretariga ah ay ahayd shalay inuu joogo Australia uu ka qayb qaato qori Turki, Xaaji Aadan.
Si fiican.
Waa xanuunsan yahay asigana macnaha intaanan meesha joogtana aan u duceyno iyo inta shaashada ka daawanaysa iyo Soomaali weyn macnaha inay ay macnaha u duceeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaan ilaawi karin Xasan Goolax oo ah madaxa ka diiwaan gashan warfaafinta ee adduunka oo runtii ah Cabdirashiid oo kale Bakin, Abuukar Xasan Yuusuf oo ah guddoomiyaha South West, ninka la yiraahdo Saadiq Carte oo asigana gobolka Hiiraan wakiil nooga ah, Miiney oo gobolka Shabeellaha Dhexe nooga ah, Boorama laftigeeda waxaa noo jooga Axmed Azari oo aan la ilaawi karin nala aasaasay, iyo midka la yidhahdo Fuaad Cusman oo asigana gobolka Sool wakiil nooga ah.
Aad iyo aad. Okay. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka mini footballka annaga waxaan xoogga saarnay gobollada. Runtiina waana wax aad loogu faani karo haddaan ciyaartooy ka keenay Gaalkacyo, aan ka keenay Kismaayo, aan ka keenay Garowe oo aan ka keenay wadamadan kale oo diaspora. Faa'iidada keliya hadda oo ciyaartooyda ay heleen waxay tahay ciyaartooy waxaan isu keenay oo aan af Soomaali aqoonin, haddana waxay ku kala hadlayaan luqado kala duwan, haddana qaar Swedish ku hadlayaan, qaar Hollandaise ku hadlayaan, qaar waxay ku hadlayaan Norwegian, qaar waxay ku hadlayaan sheeg Faransiis oo Faransiiska marka iyo afkii Soomaaliga.
Waana Soomaali ayagana. Aad iyo aad. Aad iyo afka Soomaaliga.
Marka laakiin labadii weeg isla joogeen af Soomaaliga ku barteen, waxaana baray oo macallin u ahaa ciyaartooyda gobollada Soomaaliya ka imaaday.
Aad iyo aad.
Marka waa good integration.
Maasha Allah.
Marka faa'iidada annaga aan helnay runtii taasay ahayd. Oo waxaan kaloo mahad gaar u jeedinayaa guddoomiyaha qaaradda Africa Ashraf bin Salxa oo sabab u ahaa inay Soomaaliya member ka noqoto adduunka, iyo Philip Juda oo runtii aan dhihi karo waa aabihii world mini footballka oo u dhashay dalka Czech Republic oo runtiina iyo xoghayaha oo isheeg Africa Sami nin yirahdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isla markaas Sami waxaa xoghaya kaaliya xoghaya waay Xaaji Aadan oo hadda aan u duceynayno la caawa meesha ka xanuunsan.
Si fiican.
Waxaan kaloo oo aan u soo jeedinayaa hambali gaara ninka hadda ku sugan Australia magaalada Perth oo shalay nagala qayb qaatay ciyaarihii darooga oo ah legendkii goolhayihii Jubbada Hoose oo sideedda koob u qaaday, Master Cabdixaaq Axmed. Runtii wax aad iyo aad macnaha loogu farxo ay ahayd.
Waa tahay, waa aadan kaaga mahad celinaya, waana kugu soo laaban doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Marka intaasaan marka aan ka dhihi lahaa.
Maryan Cadow ayaan ku soo laabanaya. Maryanay, waxaad nooga warantaa maadaama aad sida Cadaay uu sheegay madaxii haweenka ee Somali mini footballka ayaa tahay, bal waxaad nooga warantaa marka dhankiina, dhankii haweenka markii loo soo leexdo, cayaartooy badan oo Soomaali oo haween ahaa jira oo dalka gudihiisa ka jira. Dhankiina maxaad aasaasteen, maxaad isleedihiin waad qaban doontaan haddii Ilaah yiraahdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Maxamuud Aboobe, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinayaa martiqaadka sharafta leh aa maanta igu casuuntay TV-ga qaranka. Guddoomiyahayga asiga sidoo kale Cadaay aadan ugu mahadcelinayaa qaranka oo walaalkay asagana sidoo kale Maxamed.
Oo Maxamed.
Marka haddaan su'aashaada ku soo laabto, gabdhaha sportiska, aan horta weligaa sports jeclaa,
Waa tahay.
aadaan u taageersanaa. Waa arkaa mida TV-da wax badan, taariikh badan oo ku sameeyey London, ciyaartooy badan waa sameynay. Agosto Kasidiga koob qofka macnaa 4ta sano taageerayay wadaaya ahaa wadanka.
Si fiican.
Waxaan ugu taageeray weliba xoogayga iyo maalkayga.
Waa tahay.
Haddaan ku soo noqdo hogaamiyaha noo ahaa guddoomiyaha Cadaay, horta wax lagu faani karo waaye. Wallaahi horta inaan raaco waa jeclaa, laakiin dan iyo duruufaa iga reebtay oo shaqaalaan ahaa, waa shaqaynayay Tunisia la aadayay, laakiin qalbigayga aad iyo aad ugu taageerayay markii wax lagu faani karo ayuu sameeyey guddoomiye Cadaay.
Markii Tunisia la aadayay. Waa tahay. Waa tahay.
Ilaahay subxaana qaadirne ha ka jisaar mariyo. Markaan ku arkay qurbaha anigoo ka taagan calanka buluuga, aad iyo aadaan u tiyaar aan u ooyey.
Aad way kaa muuqataa Maryan, iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa.
Micnaha
Haddii aan usoo laabto tan haweenka ah, Macnaha wax tababara ah, wax oo diyaarinaysaan haddii Ilaah yidhaahdo.
marka haweenka. Insha Allah waan diyaarinaya haddana gobolka Soomaaliya usii socdaa inaan walaasha. Horta waxaan halkan ka salaamaya Khadiijo Diiriye Maxamed, Khadiijo Diiriye Maxamed.
Khadiija Maxamed Diiriye.
Maxamed Khadiijo oo ka wada imaanataa wadan gobol kasoo wada joogta Jowhar, magaalada Jowhar wasiiradda.
Magaalada Jowhar aad ka wada timaadeen. Waa tahay, si fiican.
Marka insha Allah hadda aboobe waa jecelnaha inaan soo celino magaceena hore u jiri jiray, sharafnimadii sportiskii haweenkii inaan ka qayb galno oon isku diyaarino aana ka dhisno dalka iyo dibaddaba qurbo joogto.
Si fiican. Haddii Ilaahay yidhaahdo qaybtan idinkaga aadan Somali mini footballka oo haddaa guddoomiyaha u yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo aragtiin inaad
Guddoomiyaha ka yahay. Hadduu ilaahay 2001ka.
2020 21ka haddii Ilaahay yidhaahdo.
21, yes, hadduu Ilaahay raali ka noqdo waa isku diyaarinaynaa, inkasta oon gobolna aan kasoo jeedo oo ciyaal gobol aan ahay.
Aad iyo aad.
Marka gobolkan usii jeedaa wadanka oo
Waa wadankiina gabdho badan oo waxaa jira cayaartooy ah oo basketka cayaara oo footballka cayaara.
basketka.
Iyagana taageera idinkaga baahan yihiin haddaad qurbo joogtihiin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wallaahi taageero oo weliba buuxa ah soo caddaaya ka dhawaajiyo. Sideedaba maaragtay horta banoonigu waa horta waa nasiib, waa cad iyo madow.
Si fiican.
Qof laacib ah aa laga badin karaa. Hadda insha Allah hadda waxaan rajeynayaa safarkan usii jeedno inaan koobka Soomaaliya soo qaadi doono.
Insha Allah Ilaahay ilaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Si fiican.
Qaybta naagta naagahana isku diyaarin anaa ugu horeeyo, hii iyo hoowna garab taaganahay, magaceena Soomaali inoo jiro oo calankeena meel kasta ka taagan yahay. Waxaan u mahad celinaya Cadaay iyo Xaaji Aaduna maanta aad naga xanuunsan, asigana qayb weyn naga qaatay, iyo Cabdixaaq oo calanka soo hi iyo hoog iyo maalkooda u huray, ana aan garab taaganahay qaybta haweenka.
Aad iyo aad. La garab taagan aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay, aadan kaaga mahad celinayaa. Caddaay, adaan kugu soo laabana. Dhalinyaradan maaragtay juhdi badan aad geliseen, markaasi qabanqaabadeedana aad mar walba ku jirtaan, wax idinkaga aadan dhanka dowladda Soomaaliya aad maanta is leedahay, gaar ahaan wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga Khadiijo Maxamed Diiriye aad faraysaan ama aad is leedahay waad uga baahan tihiin?
Horta Yusuf, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii dowladda wax weyn macnaha ay macnaha noo qabteen. Keliya ma aha adiga maanta in jaabka inta lacag inta la geliyo lacag lagu siina, lacag lagu siina.
Si fiican.
Dowladda hadda waxay noo qabatayba fadhiga hadda meesha anaga aan fadhino, TV-ga aan ka hadlayno waa TV-ga dowladda.
Aad iyo aad.
Waa macnaha way ka fiican tahay in aniga 10,000 oo pound ama $10,000 ama €10,000 ayna siiyeen. Runtii waa wax aad iyo aad aan ugu faani karno. Shalayna ciyaarihi adduunka markaan ka qayb galayna waa na garab taagnaayeen. Maantana waxay noo ballan qaadeen inay Australia macnaha ay nala tagayaan. Dadka aan mahad celinaya oo inaan sheegay in kale ma aqaan, laakiin waan kusoo celinaya Wish.
Waa sheegtay, waa sheegtay, yaa, aad iyo aad.
Runtii oo ah nin heer qarana, maantana jooga waddanka gudihiisa, anaga dhan nagu gabaabinayo macnaha in dhalinyaradii ay soo wada laabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Taasi waa taas. Midda kale, wasiiradda Khadiija Maxamed Diiriye runtii waxaan dhihi karaa wasiirkii ugu fiicnaa ee soo mara wasaaradda inay tahay, sababtoo ah jaaniska ay heshay ama waqtiga ay heshay wuxuu yahay dowlad ku meel gaara laga soo baxay, dowlad permanent ay horta la soo kulantay.
Wasaaradda aragta dhalinyarada siday abaabulka ay siisay.
Waxay la kulantay inay istaadiga Muqdisho wax ka furto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay la kulantay inay macnaha orientationmadii in dib loogu celiyo sportiga. Waxay la kulantay in macnaha garoomadii oo kubadda cagta lagu ciyaarayo in oo garoom la dhigo macnaha cawska macmalka ah.
Aad iyo aad.
Runtii waa jaanis aad u fiican. Annagana kuleyto laftigeena waxaa moodaa xiriirkeena markuu cusub yahay in uu la kulmay hooyo cusub.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa Khadiijo waa maamadii isboortiga. Khadiijo waxaan dhihi karaa waa maamadii horumarka dhalinyarada ay macnaha mar walbana ay u taagan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuleyto ra-iisul wasaarihii u magacaabay inay wasiir ka noqoto, waxaa la dhihi karaa macnaha buriskii musmaarka madaxiisa la helay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ta kale annaga laftigeenna dadka haddeertaan maamulka haya, nina administration iyo sports u ciyaaraya waa Xaaji Aadan, nina wuxuu soo ciyaarayay 20 sano iyo ka badan wuxuu soo ciyaarayay gobol, waa Cabdixaaq.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga kula hadlayo waxaa ahaa referee oo caalami ah, nasiibna u yeeshay in ciyaarihii adduunka ee 1998-dii France inaan ka qayb galo, wafdiga Soomaaliyeed inaan noqdo.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaas markaan maskaxdeena isu geynay Aan 4 sano marka waxaa waaye aan ku gaarnay in 2 sano aan ka qayb galno ciyaara adduun.
Aad iyo aad.
Ayadoon macnaha aan naga ahayn fan, laakiin Ilaahna waafajiyey.
Aad iyo aad.
Ta kale waxaan ka codsanaynaa dowladda. Runtii hadda ka hora waxaa dhacday xoogaa joog yaraa gelinaya. Wiil oo ahaa hooyo la'aan oo hooyadiis dhimatay, rajay ah Soomaalida, af Soomaaliya lagu dhahaa, oo rajay ah ayaa macnaha xoogaa qarsoqolo aa lagu sameynayay hooyadiis ku sameynaysa.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Marka maalinta dambe odagii joogo qarsoqolo lagu sameynaya, odagii safar aadaa yiri. Marka yarkii shoogay ku noqotay marka odaga aadistiisii.
Waa tahay.
Marka wuxuu yidhi, "Aabo, hadal adina waxa kaa dhibayn anani anfaca eedda igu dhaho dhaano." Maxaa waa yirno wiilkaa la ogaada lee dhaho yirno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka annaga hadda rajay camal aan nahay, laakiin dowladda waxaan ka rabnaa in la tiraahdo Soomaali mini football hala ogaado. Taas laftigeed macnaha wax weyn waaye. Ta kale annaga dad business aan nahay, aniga business aan ahay, xaajiga business waaye, Cabdixaaq waa qof business ah, Maryam waa qof business ah, Maxamed laftigiisa oo ciyaartoy ah waa business ah.
Waa shaqaale isboorti.
Marka aniga waxaan ahnaa marka quando galino dareerasa aan arago iyo non posso lasciare perché mai weli dhe la mia mitsir bua oo dhahay nin oo doore xadi jiray oo markaa la yiri, "Maxaa kugu qasbay doorada inaa xadid?"
Aad iyo aad. Waa tahay. Aad iyo aad. Ah.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Quando galino dareerasa aan arago," wuxuu isku daray afmaay iyo Talyaani, dooro soconaysa marka arko yidhi, "Non posso lasciare, anima ma dhaafi karo," dhahay, "perché mai weli dhe la mia mitsir bua, shaqadeeda shaqo kale ma lihi," dhahay.
Ah.
Marka anaga hadda haddaan lacag leenahay haddaan lacag lahaynba, shaqada sportiga shaqadeena waa ma dhaafi karno.
Waa tahay.
Marka wixii jeebkeeni, ehelkeeni u baahnaa, qaraabadii u baahnaa, saaxiibada u baahnaa, aan waxaan gelinaynaa marka sportiga.
Waa tahay.
So it is waxa waaye lamiya mitsir bua waa.
Waxaan filayaa waqti fiicanna waad joogtaan kolley, sida aad la socotaan madaxweynahana sporti ayuu ahaa laftirkiisa
Sports.
madaxweyne Farmaajo sporti uu ka soo mid ahaa, wax badanna la soo shaqeeyay dhalinyaro fara badanna maaragtaye soo caawiyey. Waa tahay Maxamedo, ugu dambeyntii maxaa een,
Intaan Maxamed u gudbin tan oo madaxweynaha oo runtii aniga referee ahaa, ciyaartoy ma ahayn.
Aad iyo aad. Aha. Madaxweynaha laftirkiisa Si fiican.
Madaxweynahana wuxuu ahaa referee. Waxaan kaloo ku faraxsanahay isagoo oo macnaha oo ra'iisul wasaare ah inaan ku soo dhaweyno inta London oo magaaladan London inaan ku soo dhaweyno.
Aha. Si fiican. London, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa farxad kale oo gaara in maaragtay marka waxaa moodaa waxqabadkii oo asiga noo qaban lahaa, bahdii isboortiga u qaban lahaa iyo isboortinimadiisiba waxaa dhameeyaba wasiiradda.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay Maxamed.
Waa tahay Maxamedow, maxaad filaysaan marka haddii aan u soo laabto sanadkan 2019-ka cayaartan ee ka dhacaysa mini footballka wadanka Australia, maxaad is leedahay waa ay kugu soo kordhin doontaa? Maxaad is leedahay natiijo sidee ayaad filaysaa maadaama aad ka mid tahay dhalinyaradii cayaareysay?
Waxaan rajeynaynaa in natiijo tii aad Tunisia ka keennay mid ka fiican inaan keeno hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa
Ciyaar wanaaggii aan dheelnay inaan ku darsano natiijo oo dhibca aan soo qaadanay. Groupkeenana horta ma fiican horta in la faanay iyo marka groupka horta group horta ma ahan group zaid kii nagu adkaay Tunisia oo ahay. Groupkan hadda laba koox oo waxaa ku jirto oo na mathalan oo annaga isbarbar dhigi karno. Ivory Coastna markii Tunisia aan joognay agtayna ku tababaranayeen, waxyaabahooda dhan waa la soconaa. Macallin Scott si fiican uu u fiiriyey waa haddii aan calankeena u dheelayno waa iska celi karnaa Tunisia dhihina Ivory Coast iyo Moldova waa iska celi karnaa. Mexicona waxay siday u cayaartoodana waxaa waaye waxay u dheelaan sida Brazil oo kale. Marka Brazilna cayaar adagaan la dheelinay, waana tusinay waxa qabadkeena. Marka waxaan rajeynayaa in natiijo aan ka geyno groupka stagekan aana ka baxno insha Allahu tacaala.
Waa tahay, intii cayaarood ee aad soo cayaarteen goolihii ugu badnaa ee laydinka dhaliyey?
Horta Bosnia aan la dheelnay marka technical aan ku dheelaynana waxaana laga dhaliyay cayaarahan horta five aside waaye, ma ahan 11 aside. Goolal badanaa la iska dhaliyaa, waxaa laga yaabaa cayaar inay ku dhamaato 6-5, 10-0. Bosnia aa cayaar adagna siisay cayaarihii u adkaay. Bosniana technicay dheelaayeen, waxay banooni technical ma ahayn, xoogay ay u dheelaayeen.
Waa tahay.
Kooxdii oo technicalna dheelaysa waxay ahayd Brazil iyo Ruushka aan cayaar fiican aan la dheelnay.
Ruush iyo Ruushka. Waa tahay.
Bosnia marka khaladaadka anaga already khaladaadkeena waa saxnay, anigana kula hadlayo Cayaartooy waa ahay, tan kalena technicalka ama analysiga iyo markaana waxaa la xil saaray inaan soo analyse gareeyo kooxaha la dheelayno, videogeeda inaan soo fiiriyo ama soo jara macalinka soo diyaariyo si technicalka oo cayaartooyda ay u fiirsadaan wax kasta oo technical ah. So marka insha Allahu tacaala toogtan.
Marka goolihii ugu badnaa ee laidinka dhaliyey?
10 goolna laga dhaliyay.
10 goola laidinka dhaliyey. Hadday cayaarahaasi waxaan isleeyahay koox waxaa jirtay laftirkeeda India inay ahayd aan rajeynayaa 30 gool.
Ha, runtii waa runtaa waaye, waa runtaa. Hadda markaa ka daawatid shaashadda, markii hadda shalay qorituur la sameynay, koox walbaba 2017kii iyo 2015kii aa la sheegay. Runtii wariyaha wuxuu macnaha wax positive macnaha naga sheegay markii loo barbar dhigo Soomaaliya tiimunka kale, sida hadda Ciraaq oo kale way naga liiteen, India oo kale way naga liiteen.
Aad iyo aad.
India oo kale hadda waxaa lagu leeyahay 2017kii waxaa laga dhaliyay 30 gool.
30 goolaa laga dhaliyey.
Laakiin annaga ciyaartii koowaad annaga aan ciyaarnay, daqiiqadii 10aad 1-0 ay ahayd, Soomaaliya hal ahayd.
Aad iyo aad.
Daqiiqadii 11aad 1-1 ay ahayd. Haddana daqiiqadii 15aad haddana annagaa 2-1 ku hogaaminayna. Kadib baa marka red qaldan la siiyey kabtankii.
Aad iyo aad.
Kadib baa marka rigooro la dhigay. Adiga daqiiq marka ciyaartii dhamaatay oo daqiiqad ka dhiman tahayna goolkii saddexaadna ka dhigay. Marka waxay ku naqatay marka shock. Ruushkii oo ciyaarta labaad na lahaa macnaha aad ay iska ilaalinayeen, Bosnia sidoo kale. Wariyahan wuxuu leeyahay kooxda Soomaalida koox la dhayalsan kara ma aha. Magacoodan iyo naastoodan waxaa la yidhaahdaa Ocean Stars, oo waddan xeebay ka yimaadeen. Magaalada Perthna oo Australiana waa magaalo xeebeed. Kusoo dhawaada 2019ka October oo wariyaha leeyahay.
Waa xeeb jeceshiin.
Waa xeeb jeceshiin.
macnaha xeebta imaada.
Xeebta imaada.
Aad iyo aad.
Marka runtii uguma liidanin marka annaga, laakiin uguma liidanin guul maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xoogaa rag iska celi waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin India, Ciraaq waa ka fiicnayn.
Aad iyo aad. Iyo wadamo badan markaasi Waa tahay.
iyo wadamo kale oo aan hadda aan xasuusanin.
Ugu dambeyntii maxaad markaasi ugu dambeyntii soo jeedinaysaa inaad farto shacabka Soomaalida ha ahaado, dhalinyarada cayaaraysa ha ahaato, cayaartooyda Soomaaliyeedba ha ahaato?
Runtii horta Soomaalida waxay ku mahmahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan.
Waa tahay.
Maanta bahda Soomaalida ama bahda isboortiga uma baahna in wax la faro. Hadda shalay oo kale markii qortuurka la sameynayay, wafdigii baxay Soomaalida degan Perth oo ah 3000 oo qoys runtii si gaaray usoo dhaweeyeen.
Aad iyo aad.
Waxayna yidhaahdeen mar alla markaa imaataan hotel ma ka cuntaynaysaan, annagaa madax noo saarantihiin bahda oo imaan doonta qaranka matalaya. Marka waxaana naloo sheegay in magaalada Perth ay tahay magaalada keliya Australia ay Soomaaliya isku duuban yihiin oo ul iyo diirkeeda ay tahay. Marka ani waxaan kala dardaarmayaa dhinaca mediaha, dhinaca adduunka diasporaha, dhinaca waddanka gudihiisa, sida magaalada Perth ee dalka Australia Soomaalida isugu duuban yihiin inay iskugu duubnaadaan oo hal cod ay nagu taageeraan.
Aad iyo aad.
Taasi waxaan dhihi lahaa shacabka. Dhinaca dowladda waxaan dhihi lahaa haddii uu jiro safiir Soomaaliyeed waddanka Australia in macnaha ay nagala dardaarmaan sidii macnaha qayb uga qaadan lahaa. Haddii uusan jirinna, Soomaaliya badanaa ku noole inay safiir intaan la gaarin October ay noogu magacaabaan, taasna waa naga codsi.
Aad iyo aad.
Midda saddexaad waxaan kaloo ka codsanayaa dhammaan xiriirada Soomaaliyeed ee kala duwan ee ka dhisan waddanka, sida xiriirka kubadda cagta, xiriirka kubadda kolayga, volleyballka, tenniska, karateega, boxingka, baaskiilada, kulli. Marka maanta waxaan keenay guul, waxaan matalaynaa magaca xiriirka mini football keliya ma matalayn, waxaan matalaynaa magac Soomaaliyeed. Inay macnaha xiriiradii maadaama ay aabbo u tahay xiriirka Soomaalida kubadda cagta, ay ku xigto basketballkii, ay ku xigto athleticadii, waxaan rabnaa si wada jira anagoo wada duuban ay macnaha aan isu taageerno, guushina ay duca nagu soo kaalmeeyaan.
Aad iyo aad.
Waa ka baxay.
Aad iyo aad. Aad umahadsan tahay. Wax kaloo aad ku darayso haddii aan kugu soo laabto marinay ugu dambeyntii wax aad isleedahay dhiirigelin?
Hadday hadalkii dhameeyey. Waxaan ku dari lahaa horta qofka hadduu dheelaayo taageero u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Dowladda Australia waxaan ka codsanayaa jaalida ku nool, aniga u hadlaayo dhanka haweenka oo Miss Football. Wallahi isbartiib markaan galno nin la dhihi jiray Shawji inuu nuriya ma aqaano luujin, markaan galno loo la dheelaayo sacbiska showlo loo shub aa la dhihi jiray, waa loo sacbin jiray.
Aad iyo aad.
Marka Australia gabdhaha ku nool iyo jaalida maamada waxaan ka codsanayaa inay noo diyaar garoobaan.
Oo sacabkaba macnaha iyadoo waa galaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Sacabsiigu ogolaa saa taageer buuxu helno oo micnaha calankeena iyagoo noo diyaarsan oo loo sacbinaayo inaan ka degan hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Haddii Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyntii Maxamed, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabanaya sidii maamada noo sheegtay, taageer haddaan helno xoogaa waa dhiirigelin la gelayso xoogaa ficin iska dhici haddii la dhaho waa xoogaa waa shaqey karnaa haddii Ilaahay.
Marka Maxamed hadduu dhameeyey, marka Yuusuf, horta mahad gaar adi kusoo jeedinaynaa.
Sidoo kale, sidoo kale.
2017-kina qeyb weynaa nagala qaadatay. Maanta oo aan ABC hadda nahayna ciyaartii oo World Cupkana maantana macnaha aan markhaati ka nahay inaan macnaha nala garab taagan tahay. Weli waxaan ka tegey wasaaradda isboortiga ee dowladda dhexe.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi Awo nin yidhahdo oo agaasima ah wax naga macnaha naga ballan qaaday ama annagana aan ka ballan qaadnay in uu noo raacayo Australia.
Aad iyo aad.
Runtiin waa soo dhaweynaynaa. Wasiiradda horey u ballan qaada ayada inayna raacayso. Marka haddii shalay Maxamed soo sheegay Tunisia markaan joognay wasiiradooda wateen, annaga wasiiradeenaan wadanaa Maxamed Khadiija Maxamed Diiriye inay macnaha ayna raacdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ayna raaci doonto haddaysan howl qaran kale aysan ku mashquulin. Taasi waa taas. Marka Cabdullaahi Aawow runtii asigana wuxuu ahaa dadkii nala aas-aasay, isaga iyo wasiirkii hore ee Dhuwow, haddana ah wasiirka awqaafta iyo diinta ee ku-xigeen ka ah. Runtiina waa wax aad iyo aad loogu farxo. Marka guud ahaan annagoo isku duuban in aan macnaha guul aan ka keeno hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo aan rajaynayna insha Allah.
Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida aad noogala soo qayb gasheen barnaamijka faaqidaada cayaaraha. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii faaqidaada cayaaraha oo aad isbuucan kala socoteen magaalada London, stuudiyaha aanu ku leenahay. Tan iyo intaan barnaamij kanoo kale ku kulmi doono ama mid lamidaba, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Yuusuf Garabey, sidaas iyo nabadgelyo.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.